رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Gaalkooda iyo muslimkooda iyo munaafiqooda iyo kooda wanaagsan ma isku qalbiya mise waa kala duwan yihiin? Hadday kala duwan yihiin, meeqay u qeybsamaan? Calaamadaha lagu kala gartane waa maxay? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 21aad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Walaalayaal, xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay qalbiga iyo ahamiyadiisa. Qalbiga maxaa xanuun u keeno? Qalbiga calaamadaha lagu garto inuu xanuunsan yahay waa maxay? Daawooyinka lagu daaweeyana maxay tahay? Maantana insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa quluubta meeqay u qeybsantaa, sideena lagu kala gartaa. Walaalayaal, say culummada noo sheegeen, quluubta waxay u kala qeybsantaa saddex. Tan koobaad, alqalbi asaliim. Qalbi saliimka muxuu yahay? Calaamadaha lagu gartane maxay yihiin? Qofka qalbi saliim haystane halkee u dambayn doonta? Kan labaad waa alqalbi almayit. Qalbi almayit muxuu yahay? Qalbiga dhintay maxaa lagu gartaa? Qofka qalbigiisa mayit yahayna halkee u dambayn doonto? Tan saddexaad waa alqalbi almariid, qalbiga xanuunsan. Alqalbi almariid maxaa la dhahaa? Maxaa lagu gartaa? Qofka qalbigiisa mariidka yahayne halkee u dambayn doonto? Waxaan ku bilaabaynaa alqalbi asaliim. Qalbi saliim maxaa laga wadaa? Calaamadaha lagu gartane maxay yihiin? Qofka qalbi saliim iskale ama qalbi saliim wato ama qalbigiisa saliim yahayne halkee u dambayn doonto? Alimaam Ibn Qayim raximahu llahu tacaala ayaa inoo sheegi doona qalbi saliim wuxuu yahay ee aan si fiican u dhagaysan. Imaamka wuxuu yidhi qalbi saliimka waa qalb maxshuwun biliimaan, iimaan ka buux. Intaa keliya ma ahana, istanaara binuuri aliimaan, qalbiga wuxuuba ku nuursanaa nuurkii iimaanka. Wanqashacat canhu xujubu shahawaat, shahawaadkan dadka wareerisay dhanbo qalbigiisa waa laga qaaday. Wa aqlacat canhu tilka adulumaat, dulmigan, kufriga, dulmiga, mugdiyada, xumaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka ilaaliyo. Wuxuu ku mathalay imaamka cirka ka samaa uu yiri, cirkoo kale oo lagu ilaaliyo nujuumta, xidigaha lagu ilaaliyo. Shaytaan hadduu rabo inuu u dhowaado, xidigaa lagu soo tuuraa, wuu gubana. Qalbi saliimkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayuu u ilaaliyey. Marka waa qalb istaqaama calaa amri illaah, amarka Ilaahay raacay oo qaatay. Waqtadaa binnabiyi, bisunnati nabiyi sala Allahu alay wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisana ku daydayoo raacay. Haddaba calaamooyinka lagu garto maxay yihiin? Calaamada koowaad waa qalb mutma'in, qalbi degan, xasiloon. Lianna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu nagu yidhi: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Ninkaana qalbigiisa waxaa ka buuxo dikri. Taas waaye markasta waxa uu arkay qof degan oo heybe ka muuqato. Calaamada labaad waa muniib. Mar kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu noqonay, ay raajicun ilaa rabbihi waaye. Dembi hadduu gala, immediately Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u noqon. Intaa keliya ma ahani, waa raajicun mima yakrahu Allah ilaa maa yardaahu Allah. Wuxuu ka noqonaa, mar kasta ka noqonaa wuxuu Ilaahay nacban yahay, wuxuuna aadaa wuxuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Man khashiya alraxmaana bilgeyb wa jaa'a biqalbin muniib." Tan saddexaad, qalbigiisa waxaa lagu gartaa mar kastana Ilaahay wuu ka baqaa, Ilaahayna wuu tala saartaa wax walba uu samaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo qalbigaas ka hadlaya wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun."
Calaamadda afaraad waaba qalbiga wax loogu magac daray qalbi saliim waaye. Qalb dhibka dhan, xumaanta dhan, xanta dhan, cuqdo dhan, xumaan dhan saliimuu ka yahay, nadiifuu ka yahay. Asigoo saasuu aakharo Ilaahay u imaana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Calaamadda shanaad waa qalbi liin, waa qalbi jilcan yahay. Dadka qalbiga adagoo Qur'aan kastoo lagu aqriyo, wax kastoo lagu sheegay, qalbi adag maaha. Qofkan waa qalbi jilcan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya wuxuu: Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thumma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Calaamada lixaad lagu garto qofka qalbigiisa saliim ya waxaa waay raxiimun ra'uuf, waa qof naxariis badan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: thumma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina waqafaynaa biciisa bni Maryama waaataynaahu alinjiil wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan waraxma. Calaamada toddobaad lagu garto qofkaas mar walba qalbigiisa waa khaashicun lilah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Calaamada sideedaad lagu garto waxa waa qalbigiisa markasta sakiina, raxmad, deganaan ayaa markasta ka muuqato. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Calaamada sagaalaad lagu garto waxa waaye qawiy, qof xoog badan waaye. Markaan leenahay khaashic waaye, waa raxmad badan yahay, waa naxariis badan yahay, waxaa waaye markuu addoomanka la dhaqmay. Laakiin markuu cadow la kulmaayo ama shaytaan la kulmaayo ama dhaalim la kulmaayo, waa qawi, qof qalbi xoog badan waaye. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa adkaynayo suusan u fakerin ama shaytaan uusan u raacin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaaha. Calaamada tobanaad oo lagu garto waxaa waaye waa qalb mukhbit, khaadic, dhaliil, laakin ilaa rabbihi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbik fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Ugu dambayntii walaalay, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka aan maanta ka sheekeyn oo qalbigooda la yidhaaha qalbi saliim, asxaabi alquluub asaliima, inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Dadka quluubu saliima intuu ku dambeeyaa nihaayadooda waa janna in shaa Allah tacaala. Haddaba dadka qalbigooda dhintay, qalbilmayit iyo qalbilmariid, maxay yihiin, halkayna ku dambayn doonaan? Waa inuu xalaqada soo socota in sha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usoo gudbiya. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo qalbiga dhintay muxuu yahay, maxaa lagu gartaa. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago toddoba calaamo ama toddoba arrin lagu garto qalbiga dhintay. Ilaahay ha naga badbaadiye. Haddaba toddobadaas calaamo maxay yihiin, sideena lagu daaweeyaa? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalama joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad oo ahayd duruus uu qof walboo muslim u baahan yahay. Walaalayaal, xalaqooyinkii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay qalbiga iyo ahamiyadiisa. Qalbiga maxaa xanuun u keeno? Qalbiga calaamadaha lagu garto inuu xanuunsan yahay waa maxay? Daawooyinka lagu daaweeyana maxay tahay? Maantan insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa quluubta meeqay u qeybsantaa, sideena lagu kala gartaa. Walaalayaal, say culummada noo sheegeen, quluubta waxay u kala qeybsantaa saddex. Tan koobaad, alqalbi asaliim. Qalbi saliimka muxuu yahay?
Calaamadaha lagu gartane maxay yihiin? Qofka qalbi saliim haystane halkee u dambayn doonto? Kan labaad waa alqalbi almayit. Qalbi almayit muxuu yahay? Qalbiga dhintay maxaa lagu gartaa? Qofka qalbigiisa mayit yahayna halkee u dambayn doonto? Tan saddexaad waa alqalbi almariid, qalbiga xanuunsan. Alqalbi almariid maxaa la dhahaa? Maxaa lagu gartaa? Qofka qalbigiisa mariidka yahayne halkee u dambayn? Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekaynaynaa alqalbi almayit, qalbiga dhintay. Ilaahaan ka magan galnay. Qalbiga dhintay muxuu yahay? Maxaa lagu gartaa? Maxaa keena qalbiga inuu dhinto? Qofka qalbigiisa dhintayne halkee u dambayso? Walaala, qalbi lmayit culummada waxay ku sheegeen alqalbi aladii gulifa bighilaafi alkufr, waa qalbi lagu daboolay ama lagu duuduubay gaalnimo. Ma aragteen waxyaalaha lasoo dhiibo, buskudka ama dharka ama waxyaalaha la keena, boxa lasoo geliya, bacaa lagu soo, kaasaa khilaaf la dhahay. Qalbi lmayit marka haddaan dhahno, waxaa waaye qalbigaas lagu soo duuduubay gaalnimo. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo dadkaas ka hadlaya wuxuu yidhi: waqaaluu quluubunaa gulf bal lacanahum Allahu bikufrihim. Haddaan si kale u dhigno, qalbi lmayit waxaa waaye alladii laa yacrifu rabbah walaa yacbudu, waa qalbigii Ilaahaygii abuuray aan garanaynin oona caabudaynin, walciyaadu billaah. Qalbiga dhintay maxaa lagu gartaa? Calaamadaha lagu garto maxay yihiin? Saan isaga ilaaliyo. Tan koowaad, albucdu can dikri illaah. Haddaa aragtid qalbigaaga inuu ka fog yahay ama ka fogaanayo dikriga Ilaahay, ogow qalbigaaga wuu dhintay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiid muttafaq caleyh ama Muslim soo saaray: mathal aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxay waalmayit. Qofka Ilaahay mar kasta xusaayo iyo kaan xusaynin waxaa waaye mid nool iyo mid dhintoo kale. Calaamada labaad lagu garto qalbiga mayidka waxaa waaye cadamu ta'athur bilqur'aan. Qofkan laa yata'athar bilqur'aan. Qur'aanka haddaa ku aqrisid, aayadaha naarta iyo jannada ka sheekeynaya ku shidid, maba ku ta'athurayo, waxba kama bedelayo qur'aan. Qofkaasna waxaa ogaanaysaa qalbigiisa inuu dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fadakir bilqur'aan man yakhaafu waciid. Calaamada saddexaad, cadam ta'athur bimaa xawla. Ninkan wax kastoo lagu sameeyo, xadiid kastoo lagu, calaamo kastoo arko, xataa qof dhintay hadduu arko, qofka maba ta'athurayabo. Arrintaasna waxay ku tusaysaa qofkaas qalbigiisa inuu dhintay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaan maa kaanuu yacmaluun. Calaamadda afaraad, qofkan adduunyaduuba israaciyeybo, aakhara aga sheekeyni maskaxdiisa kuma jirto. Adduunyo wax walba, salaadiiu aga tegay oo soonkiiu aga tegay, qaraaba xiriirintiiu aga tegay, waajib kasta u tegay, naftiisaba adduunyaduu raaciyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunyaa fi alaakhirati ilaa mataac. Calaamada shanaad, diiqi sadr. Qofka markii dikriga Ilaahi lagu sheega ama markii Qur'aan lagu aqriyaba, qalbigiisaba ma jooga, ciriiriyuu dareemaa, waa ma adkaysan karo, ciriiriyuu dareemaa, wuuba ka cararaa meesha. Taasna haddaa aa isku aragtid ama aa ku aragtid qof, ogow qofkaas qalbigiisa waa dhintay. Calaamada lixaad, dhalinyartaana u badan, waa qusulka badan waay. Ogow, qusulka badan qalbiguu dilaay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo Abaa Hurayra u dardaarmaya wuxuu yidhi: walaa tukthir adaxik, qusulka ha badinin, fa ina kathrata adaxik tumiitu alqalb. Qusulka badan qalbigii dishaaye, ha badinin qusulka badan. Calaamada toddobaad oo ugu dambeyso lagu garto qofkan qalbigiisa inuu dhinto waxaa waaye salaad maba imaanaya ilaa isigoo jiitamaya, kasal waa. Salaada markii la sheegay caajisaa ku dhacaya. Hadday arrintaas jirto, qofku aragtid ama isku aragtid calaamadaas, qalbigaaga ka gaar. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu: waidaa qaamuu ila asalaati Qaamuu kusaalaa. Aayad kanan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaalaa. Su-aasha saddexaad, maxaa keeno qofka inuu qalbigiisa dhinto? Kow, xub addunya. Qofka adduunyada inuu jeclaado, adduunyada jeceelkeeda meel xunay kaa tuuraysa, xalaal iyo xaraam kuuma kala saarayso, say kuu wada kuu wada, jimcada ay kaa reebayso. Xalaal qofka inuusan jimco tukanin, jimcada labaad tukanin, jimcada saddexaad tukanin, because adduunyuu jecel yaho, ama iskuuluu ku mashquulsan yahay ama shaquu ku mashquulsan yahay. Xub dunyaa qalbigii dishaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii ka tago saddex jimco, xadiidkana laba jimco aga tahay, kas aga tago, qalbigiisa Ilaahay wuu qufilaa. Qalbi la qufilayna dhimashaa ku xigto. Tan labaad waxaa waa alghafla. Qofkan waxaa dhanba haafiluu ka yahaybo, shaqaba kuma lahabo, I don't care about what's going on waaye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala asoo dadkaas ka digaya wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Sababta saddexaad oo keenta inuu qalbiga dhinto, si fiican u dhegeyso, waa saaxiibka xun waaye. Yes, saaxiibka xun suu ku wada qalbigaaga wuu dhimana. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Rasuulku wuxuu yidhi qofka wuxuu la diin yahay saaxiibkiisa. Saaxiibka hadduu gaal yahay ama nin munaafiq yahay ama faasiq yahay, suu kuu wado qalbigaaga wuu dhimana, ee iska ilaali, saaxiib wanaagsan samayso, saaxiibka xunna iska da. Sababta afaraad waa kathratu wuquuci almacaasi. Qof haddii aragt dembi inuu galo ku celcelinayo, dembiga ku celcelinayo, ogow dembiga badan ku celcelinaysid qalbigaaguu dilaa. Markaa dembi geshid toobad keen. Qofku dhahayo male dembi ma gelaysid ama dembiga mar kale ha ku noqonin, qofku dhahayo ma lahan. Dembi waa gelayaas, laakiin ha ku celcelin. Dembi markaa geshid ka toobad keen. Nabiga sala Allahu alayh wasalam: alithmu xawaazu alquluub. Ithmiga, dembigan la galgalayo, qalbiguu jiidanaa, suu ku wada waxaa laga yaabaa qalbiga inuu dhinto. Rasul sal xadiidkan wuxuu ku yiri qalbiga markuu dembi galo dhinac madow la saara, dhinac ilaa markii dambe la dibagediyo uu meesha ku dhinto. Iska ilaali macsiyada aad ku noqnoqonaysid. Kan shanaad waxaa waa nisyaan almowt. Qofka maba raba inuu meyd laga sheekeeyabo, wuu ishilmaamsiinaya dhimasha. Markii la no no no, igada igada uu ku leeyahay. Maya, mowdka inaa xusuusatid, dhimashada inaa xusuusatid, maslaxa kugu jirto. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu: akthiruu min dikri haadimi alladaat almowt. Warbadiya mar kasta inaa xustaan ama aad ka sheekaysaan kan macaanka ama wanaagga adduunyada quruxdeeda burburiyo oo ah almowt. Mowdka markaa xasuusatid, adina gadaal uu noqonay, alla qabriga iga dambeeya maxaan sameeyaa? Laakiin qofka qalbigiisa markuu dhintay ma raba inuu xasuusto arrintaas. Qofka qalbigiisa dhintay halkuu ku dambayn doonaa? Ilaahay hanaga badbaadiyey qalbigeenna inuu dhinto, laakiin qofka hadduu qalbigiisa dhinto naar jahannam ayaa u dambaynaysa, lana gaalnimadiiu galay, walciyaadu billah. Ugu dambayntii walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka magangelaynaa inuu qalbigeenna dhinto ama nagu daro dadka quluubtooda dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadkii aan ka soo sheekaynay oo ahaa asxaabi alquluub asaliima inuu naga dhigo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Xalaqada soo socoto waxaan ka sheekaynaynaa dadka qalbigooda xanuunsan yahay, maxaa lagu gartaa, halkay ku dambayn doonaan, calaamadaha lagu garto maxay yihiin? Waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah tacaala. Iyo qalbiga xanuunsan see lagu ogadaa? Qalbiga nool waa kasoo sheekeyno, ahlu janna waan dhahnay. Qalbiga dhintayna waa kasoo sheekeynuun, maantaan ka sheekeyn, naara u dambeynaysa, Ilaaha naga magangeliyo. Qalbiga qofka xanuunsan muxuu yahay, halkuuna u dambayn doonaa? Qalbiga ibni aadanka ku jiro inuu xanuunsado maxaa keeno? Xanuunka ku dhaco qalbiga ama jirada ku dhacda qalbiga maxaa waay? Xanuunkaas daawooyin ma leeyahay? Hadduu leeyahayne daawooyinkiisa waa maxay? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 23aad oo ahayd duruus uu qof walboo muslin U baahan yahay. Walaalayaal, xalaqooyinkii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay qalbiga iyo ahamiyadiisa. Qalbiga maxaa xanuun u keeno? Qalbiga calaamadaha lagu garto inuu xanuunsan yahay waa maxay? Daawooyinka lagu daaweeyana maxay tahay? Maantana insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa quluubta meeqay u qeybsantaa, sideena lagu kala gartaa. Walaalayaal, say culummada noo sheegeen, quluubta waxay u kala qeybsantaa saddex. Tan koobaad, alqalbi asaliim. Qalbi saliimka muxuu yahay? Calaamadaha lagu gartane maxay yihiin? Qofka qalbi saliim haystane halkee u dambayn doonta? Kan labaad waa alqalbi almayit. Qalbi almayit muxuu yahay? Qalbiga dhintay maxaa lagu gartaa? Qofka qalbigiisa mayit yahayna halkee u dambayn doonto? Tan saddexaad waa alqalbi almariid, qalbiga xanuunsan. Alqalbi almariid maxaa la dhahaa? Maxaa lagu gartaa? Qofka qalbigiisa mariidka yahayne halkee u dambayn? Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekaynaynaa alqalbi almariid, qalbiga xanuunsan. Qalbiga xanuunka ku dhaco muxuu yahay? Meequu u qeybsamaa? Maxaa u keeno qalbiga inuu xanuunsado? Daawooyinkiisane maxaa waaye? Walaalayaal, qalbiga xanuunka ku dhaco saan hore u sheegnay waa labo: xanuun oo la yaqaano, dhakhtar loo aado, kaas kama hadlayno. Waxaa jira xanuun kaloo asiga ku dhaco, xanuunkaasna wuxuu u qeybsamaa labo. Tan koobaad waxaa waaye marad shubuhaat, walciyaadu billaah, qofkan inay shubha gashabo. Jirada labaadna waxaa la yidhaahaa ashahawaat, waa marad ashahawaat. Haddaba shubuhaadna maxay tahay? Shahawaadne waa maxay? Walaalayaal, jirada koowaad oo la yiraahdo marad shubuhaad la yiraaho waxay ku dhacdaa gaalada iyo dadka muslimiinta, laakiin daciif aliimaan, iimaankooda daciif yahay ayay ku dhacdaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ka shakiyabo, Ilaahay ma jiro, atheistigoo kale, Ilaahay ma jiro, cadday inuu Ilaahay jiro itaabsii. Waxaa laga yaabaa qofka nebigaba inuu ka shakiyo, ama uu yidhaha waa nebi Carab loo soo diray, ama waa nebi saan, ama nebi ma jiro inuu yidhaaha laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu yidhaahdo diinba ma jirto, Qur'aan wax la yidhaah ma jirto, diimanka kulli waa siman yihiin, oo asiga dhanbo shubuhaad ay gasho, wareero ayaa laga yaabaa. Taasna waa jirada ugu xun oo diinta ay kaa saarayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas asigoo noo sheegayana wuxuu yidhi: fii quluubihim marad fazaadahum Allahu maradaa. Qalbigooda marka horeba waxaa ku jiri shakiyaa ku jiri, waxaa ku jiri shubhaa ku jirtay. Qur'aankiyaa loo keenay, ma rabaan inay qaataan. Sunnadii caddeedaa loo keenay, ma rabaan inay qaataan. Aayaadaa la tusiyey, ma rabaan inay qaataan. Ilaahay wuxuu yidhi marka maadaam ay diideen arrintaas, fazaadahum Allahu marada, jiradii iyo shakigii iyo wixii ku jiray ayaa usii ziyaaday, walciyaadu billaah. Jiradaas waa jiro xun, Ilaahay ha naga magangeliyo. Gaaladay ku dhacdaa. Macal asaf, waxa laga naxa waxaa ah muslimiinta daciifiyal iimaanne inay waddadaas ku socdaan ee ha iska gaaraan. Jirada labaadna waxaa la dhahaa ashahawaad, oo ah qofkan inuu ku ibtiloobo waxyaalaha xaaraamta ah, heeso, khamro, zina walciyaadu billaah, riba, dhulm, waxyaalahaas oo mamnuucda ah inuu ku mashquulo ayaa la yidhaahaa shahawaad. Macnaheeda waxaa waaye waa wuxuu jecel yahuu rabaa inuu sameeyo, shahwa taasaa la dhahaa. Waxaa loo baahan yahay marka inuu la dagaalamo oo iska kontaroolo ayaa loo baahan yahay. Jiradaas waxaa la dhahaa marka shahawaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiradaas Qur'aanka ma ku sheegay? Ha, muxuu yidhi? Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Maradkan marka ma ahan maradkii oo shubuhaadka ma ahan.
Maradkan waxa waaye marad shahawaat waaye. Qofkan shahwa, qof markuu dumar arka codka hoos u dhigtay, waxaa laga yaabaa inuu shaytaanka wax kale u sheego, uu meeshii fitna ka sameeya ayaa la yidhaha jiro waay. Laakiin waxaa la dhahaa jira shahawaat ayaa la yidhaha. Haddaba maxaa keeno inuu qalbiga xanuunsado dhinaca shahawaadka ama shubuhaadka? Qalbiga inuu xanuunsado waxaa keento sagaalkan arrinoo aadka u xun. Horeyna waa ka soo sheekaynay, haddana waa ku soo celina lilfaa'ida. Iska ilaali sagaalkan arrin, lianna qalbigaaga waxay u keenayeen jiradii shahawaadka ahayd, kadibna waxaa laga yaabaa inay kuu sii gudbiso shubuhaadkii ay diinta sida kaaga saarto. Sagaalkan arrin si fiican isaga ilaali, waa jiro aad u xun, laga yaaba inay meel xun kugu tuurto. Jirada koobaad oo qalbiga ku dhacda waxaa waaya annifaaq, walciyaadu billaah, qofka inuu laba wajiilo noqdo. Nifaaqane waa laba. Nifaaqa koobaad waxaa la yidhaha nifaaq caqadi. Qofkaas muslimba ma ahanoo qalbigiisa wuxuu ku qarsanaya gaalnimo, afkana wuxuu ka leeyay laa ilaaha ila Allah, kaasna naartuu kuwaaraho, gaalkuuba kasii hooseeya. Nifaaqa labaadna waxaa la yidhaha nifaaq camali. Waatuu Nebiga sala Allahu alayh wasalam noo sheegay aayat almunaafiqi halaath: hadduu hadla beenuu sheegaa, ballanta duuqaada wuu ka baxaa, haddii ammaano loo dhiiba ammaanadii wuu khayaanaa, hadduu dagaalamo si xunu u dagaalamo, idaa khaasama fajar. Labada nifaaqba way xun yihiine, waa jire, iska ilaali, khayr Allaha ku siiye. Jirada labaad waa arriyaa. Haddaa aragtid qof jecel mar kasta inuu dadka istustuso, wuu xanuunsan yahay, ha is ilaali. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam xadiid alqudsi oo Saxiix Muslim ku jiro waxaa ka sugnaaday inuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Ana agna ashurakaa'i can ishirk." Ilaahay wuxuu yidhi: "Aniga haniya ahay, qofkii wax ila shariik yeela, haba yaraadee, istustus yar geliyo, taraktuhu wa shirka, wuxuu sameeyey dhanba waa ka taga, looma qoraayo, ajirna kuma hela, bal waxaa laga yaabaa inuu dembi ku helo." Sidaa darteed markaa wax samaynaysa iska ilaali inaad istustus u samaysid. Wax walba Ilaahay dartiis u sameey. Adigoo samaynaysa hadduu kaa soo dhexgala istustusne, Ilaahay ka magangal camalka, laakiin ha joojinino, Ilaahay ka magangalo, camalkana sii wata. Tan saddexaad waa shakiga badan. Haddaa aragtid qof shaki badan oo diinta ka shakinaya wax ku jiro ama aakhara ka shakinaya, ogow qofkaas qalbigiisa wuu xanuunsan yahay, ha isdaaweeyo. Bal waxaa laga yaabaa shakigaas inuu gaalnimo ku tuuro, walciyaadu billaah, aakharana uu noqdo dadka naarta ku waaro. Tan afaraad waa suu'u danni billaah. Mar kasta markaa aragtidbo Ilaahay subxaana wa tacaala mala xumuu ka haystaa. Nebiga sal alla alay slam xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay Ilaahay inuu yidhi: "Ana cinda danni cabdii bi", aniga waxaan u taaganahay addoonkayga meeshuu iga fishto. Sidaa darteed xusnu danni billaah min alislaam wa suu'u danni billaahna waa jiro loo baahan yahay in laiska daaweeyo. Tan shanaad waa xasad. Haddaa aragtid qof mar kasta xaasid ah, qofka kale u quurin nicmo inuu haysto ama khayr haysto, qofkaas waa xanuunsan yahay. Wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, cadaala maadan samaynin, hebelna waa siisa, anna ima siinin." Taas waa jiro ee iska ilaali walaalaha inaa xasadid ama aa il ku qabatid ama aad ka masiirtid. La tartan ma ahan, maseerka iyo xasadka xun lama ogolo ee iska ilaali, waa jire. Tan lixaad waa alkibir. Kibirka salafka qaarkooda waxaa ka sugnaaday inay dhahaan dembi Ilaahay lagu caasiyo waxaa ugu horreeyey kibiruu ahaa, ee kibirka iska ilaali. Shaydaanka markii la yidhi u sujuud Nabiyullaahi Aadam, wuxuu yidhi: "No, aniga waxaan ka samaysanahay naar, ninkaana wuxuu ka samaysan yahay caro, sidaa darteed uma sujuudayay." Maxaa Ilaahay lagu caasiyey marka? Kibir. Qofka kibir badan macnaheeda waxaa waa shaydaanka ayaa sheekh u noqday. Waa jire, iska ilaali. Tan toddobaadna waa alya's. Qofkan mar kasta waa baa'is, waaba qaanid, khayr dhanba ma rajayna, wax kastaba xumaan unba u rajayna, wax kastaba wuxuu filanaya inay xumaan ku dhacaan. Raxmadda Ilaahayba uma jeedo, uma maleeya inay raxmad kusoo degayso. Waa jira waaye aada u xun.
Ee iska ilaali. Ilaahi subxaana wa tacaala asoo Nabiyullaahi Yacquub inaaga sheekaynaya wuxuu
اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Tan sideedaad dadkan ay hadda u bateen waxaa waa, Ilaahay hanaga badbaadiyey, waa alwaswaas. Qofkan waxaaba ku dhacay jiro la yidhaaho waswaas. Haddaba waswaas maxaa? Jiro kasta haddii la sheego wuu qabaa, xanuun kasta haddii la sheego wuu qabaa. Weysada markuu soo weysaysto wuxuu isle si fiican maana soo weysaysan, haddana wuu ku noqona. Markuu salaada xirto, Allahu Allahu Allah suu leeyahy, imaamka suurat Alfaatixuu dhameeyey, qur-aankii kale uu dhameeyey, markuu rukuuco haddana Allahu akbar ilmi uu rukuuca. Taas waa waswaas ee iska ilaali, waa jire. Tan sagaalaad waa alkhashyatu waalkhawf. Qofkan walwal iyo cabsi iyo walbahaar unbuu ku jiraa markaa aragtid, laanna qalbigiyaa xirmay. Suu dembi u sameynaya qalbiga waa xirmay, kadib cabsi u Ilahay ku barso. Dadka qaar soo ma arkin, cabsi maantana wuu baqaa, qof walba uu ka baqaa. Sababta maxay tahay? Qalbigii ayaa macsi ka buuxsantay, waxay isu bedeshay marka cabsi iyo walwal ay isu bedeshay. Haddaba qalbiga xanuunka ku dhaco, shubuhaadkii iyo shahawaadkii daawooyinkooda maxaa waa? Inuu xalaqada soo socoto insha Allah tacaala, oo ahaa barnaamijkeena duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigeena farahiisa ku jiro waxaan weydiisanaynaa inuu diintiisa ku sugo. Yaa muqaliba alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Aamiin dhaha walaalayaal. Waxaa laga yaabaa qofkiina inay ducadiisa mustajaabo tahay. Yaa muqaliba alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaha qalbiga sugow, qalbigan gadgadoonka badan Allaha oo sugow, diintaada ku sug. Aamiin dhaha walaalayaal. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Waa inuu xalaqa kalo iyo barnaamijka ahaa duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Daawooyinka lagu daaweeyo qalbiga ku dhacda jirada la yidhaahdo shubuhaad iyo jirada la yidhaahdo shahawaad maxay yihiin? Haddaa rabtid inaa ogaatid shubuhaad iyo shahawaadna waxay yihiin, xalaqadii hadda lasoo dhaafay dhagayso, si fiican ayaan aga hadalnay labadaas jiro waxay yihiin iyo waxa keenaba. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 24aad oo ahayd duruus uu qof walboo muslim u baahan yahay. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa daawooyinka lagu daaweeyo qalbiga markuu ku dhaco jiro la yiraahdo shahawaad. Haddaba daawooyinkaas maxaa waay? Haddaba qalbiga xanuunka ku dhaco, shubuhaadkii iyo shahawaadkii, daawooyinkooda maxaa waaye? Waxaan ka bilaabaynaa shubuhaadka, lianna waa tan daran waaye. Waxaan sheegi doonaa 7 daawo oo lagu daaweeyo shubuhaadka qalbiga markuu shaki kaa galo lagu daaweeyo ayaan kula wadaagahay. Si fiican u dhagayso, walaalaha kalena u gudbi. Hadduu xanuunkaas ku haayani isku daawey, khayr Allaha ku siiya. Daawada koowaad oo lagu daaweeyey shubuhaadka lagu daaweeye waxaa waaye inaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka magan gashid. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim inaad tiraahid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaa, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ya'tii axadakum ashaytaan, qofkiin waxa uu imaanaa shaytaan, wuxuu leeyahay: man khalaqa haada? Kan yaa abuuray? Waxaa leedahay Ilaaha abuuray. Kan yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Kan yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Hoostuu kaasoo gelina. Marka wuxuu ku leeyahay: Ilaahay yaa abuuray? Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: marka haddaa taasoo kale aragtaan, Ilaahay ka magan gala, fastaciduu billah, Ilaahay subxaana wa tacaala shaytaanka ka magangal, walyantabih, ka kac qafladaa ku jirta, fikirkaas ka bax. Marka daawada labaad, qofka markay waxaasoo kale ku dhacdo ha yiraahdo aamantu billaah, kitaab alcaqiida ha barto, caqiidada xoogga ha saaro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaa, qofkiina waxa uu u imaanaya shaytaan, markaasuu wuxuu ku leeyahay: yaa kan abuuray? Yaa kan abuuray? Yaa kan abuuray? Ninka wuxuu leeyahay Allah, Allah, Allah.
Kadib shaytaankii wuxuu ku leeyay: Ilaahiyaa abuuray. Riwaayada koowaad waxay ahayd shaytaankii Ilaaha ka maangalo. Riwaayadan iyadana Rasuul sal ly slam wuxuu leeyahay, haddii saasoo kale ku dhacdo ha yidhaaho "Aamantu billaah", Ilaahaan rumeeyey ha yidhaahdo. Daawada saddexaad, almuxaafada cala aladkaar. Qofka adkaarta ha ilaaliyo, adkaari sabaax iyo adkaari almasaa. Guriga markaa kasoo baxaysid dikrigii aqriso. Malagaa wuxuu ku leeyahay mar kufiita wawuqiita wahudiita watanaxa canhu shaytaan. Shaytaanka waa lagaa ilaalina. Gurigaa markaa gelaysa, bismi illaahi walajnaa, bismi illahi kharajnaa, wacala Allahi rabbina tawakalnaa dheh. Adkaarta sabaax, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, adkaartaas aqri, isku xir, isku ilaali adkaartaas siduu Ilaahay shaytaanka kaaga ilaaliyo. Daawada afaraad, ka fogow kitaabada oo aadan cilmi u lahayn oo aad aqrinaysid. Dadka qaarkooda waxaa laga yaaba si loo yidhaha qofka muthaqaf waaye ama qof wax yaqaano waaye ama qof luqo kale yaqaano waaye, kitaaba gaalo qoreen oo caqiida xun ku qorantahay inuu soo qaato ayuu maanta dhan aqrinaa. Bal waxaa laga yaabaa kitaabada Yahuudda iyo Nasaarada kitaabahooda inuu aqriyo ayaa laga yaabaa. Arrintaasne waxaa aqrin kara dadka cilmiga leh see u sheegaan wixii qalad ku jiro. Haddaadan cilmi u lahayn, faraha ka qaad. Maalin maalmaha ka mid e Rasuul sal alla alay slam wuxuu arkay Cumar oo kitaabka Yahuudda aqrinayo. Rasuul sal ly slam inuu ku xanaago wuxuu yidhi: "A Cumar, kitaabka Ilaahay maa kitaab kale ku dhex wadaa? Wallaahi hadduu Muuse noolaan lahaa wuu i raaci lahaa." Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu sidii ayuu ku tuuray. Cumar, kama iimaan badnid, maxaa kugu qasbaya kitaaba aan garanaynin inaa aqrisid? Diintaada marka hore baro. Markaa baratid oo si fiican u sugtid, adaaba ogaanaysid qaladaadkooda. Kitaaba aan kuu faa'iideynayn, bal caqiidada kaa ilaali, kaa xumayna, iska ilaali. Daawada shanaad, hadday wax iska kaa qasmaan ama wax aa fahmi weysay, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka cilmiga leh weydii intaa wax qasan lahayd. Su-aalaa fahmi weysay, waxaa kaa qasmay, waxaa lagu soo sheegay, waa lagu soo wareeriyey, culummadaa ku kalsoontihiid oo caqiidada saxda kuu sheegayso wac, weydii arrintaas maxay tahay, si fiican u dhagayso. Daawada lixaad oo ugu muhiimsan waxaa waaye Qur'aanka Ilaahay aqri, ku tadabbur. Wallaahi Qur'aanka haddaa aqrisid oo ku tadabburtid, jiro dhan kuma qabanayso. Shahawaadkiina waa kaa taga, shubuhaadkiina wuu kaa taga, adigana iimaanaa kuu siyaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma." Daawada todobaad ugu muhiimsan loo baahan yahay qofka inuu mar kasta ilaaliyo adducaa waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu ku sugo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducada ugu badneed maxay ahayd? "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Allah, Allah, qalbiga gedgediyo, qalbiga diintaada ku sug. Qalbiga wuu gadgadoon badan yahay. Waxaa laga yaabaa qofkii maanta sheekh ah biri shaytaan inuu noqdo, walciyaadu billah. Qalbigan marka Ilaahay waxaa weydiisataa inuu kugu sugo diinta, siduu Nebiga sal Allahu alay wasalam mar walba u weydiisan jiray. Toddobadaas daawo waxaa lagu daaweeyaa shubuhaadka, jirada xunoo diinta kaa saarayso, gaalada ku dhacdo iyo dadka muslimiintu daciifiinta ah. Haddaba shahawaadka maxaa lagu daaweeyaa? Iyadane toddoba kalaa lagu daaweeyaa, laakiin toddobadaasne shubuhaadka qaar ka mid ah way daaweynayeen. Si fiican u dhageyso toddobadan daawo oo lagu daaweeyo shahawaadka, qofka shahwada, jirada shahawaadka oo aan diinta u as aga bixayn. Si fiican u dhageyso, iskuna daawey, walaalaha kalene u gudbi. Daawada koobaad waa qiraa'atu alqur'aan. Qofka inuu kitaabka Ilaahay kala furo, uu aqriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha." Sidaa darteed walaalayaal, haddaa rabtid qalbigaaga inuu kuu caafimaado, daawada ugu horreysa waxaa waaye kitaabka Ilaahay kala fur, aqri maalin walba, aqri hal jusba Allaha ka dhiga. Aqris keliya looma baahnee, ku tadabbur Qur'aanka Ilaahay, adiguu kula hadlooyaa. Cabdullaahi bin Mascuud waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: haddaa maqashid "yaa ayuha aladiina", haddaa ku maqashid kitaabka Ilaahay, dhagaha taag, adigaa lagula hadlaa ama khayraa lagu amrooyaa.
Ama sharaa lagaa reeboyaa. Daawada labaad waxay tahay maxabatullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad jeclaatid. Ilaahay jeceylkiisa ma iska imaana mise waa wax la qabta waaye? Ilaahay jeceylkiisa waxyaalaha keena waxaa waaye acmaasha khayrka inaad samaysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah." Qofka markuu muslim yahay, iimaankiisa ka shaqeeyo, kor u qaado. Saan ognahay, Ahlusunna Waljamaaca waxaan ictiqaadsannahay iimaanka inuu siyaado, nusqaamo. Wuxuu ku siyaadaa waxay tahay daacada Ilaahay iyo camalka wanaagsan. Qofka markuu iimaankiisa siyaadane, Ilaahay jeceylkiisa wuu u siyaadaa. Wuxuu ku nusqaamaa macsiyada. Qofka hadduu iimaankiisa hoos galane, qalbigiisa wuu madoobaana. Tan saddexaad waxaa waaye dikriga Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasto inaa xustid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum", war hooy ma idiin sheegaa acmaasho uu Ilaahaygiina boqorkiina jecel yahay, darajo kor idiin geynayso, ka khayr badan dahab iyo fida inaad bixisaan, ka khayr badan inaad jihaad gashaan? Saxaabadu waxaan: "Balaa yaa Rasuula Allah." Markaasu wuxuu yidhi: "Dikrullah", dikriga Ilaahay. Walaalayaal, waa wax fudud. Hadda intaa guriga joogtid, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, meeqa maraa dhihi kartaa? Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay waa laba kelimo: xabiibataani ila araxmaan, Allaha Raxmaanka jecel yahay, khafiifataani cala lisaan, carabkana ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka aakharana ku culus. Subxaana Allah wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaa idinlaga baahan yahay waddada intaa socotid, cuntada markaa karinaysid, markaa keligaa tihid, carabkaaga ku mashquuli dikriga Ilaahay, salliga Nebiga, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah. Qalbigaagane daawo u yahay, aakharane ajir badanaa ku helaysaa. Tan afaraad waxaa waaye tacdiim shacaa'ir illaah, shacaa'irta Ilaahay inaa weynaysid. Markaa aadaan maqashid, ka daba celisid. Markaa aragtid kitaab dhulka yaalla, inaa qaadid. Kelmada Ilaahay markaa maqashid, inaa weynaysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Tan shanaad waxaa waaye ictizaali alfitan. Meel fitna haddaa aragtid ama shahawaad wax xun lagu samaynaya haddaa aragtid, ka tag, leanna qalbigaagii ta'hiir ku samaynaysaa, qalbigaagana wuu xanuunsan. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuu inaaga digay, wuxuu yidhi: "Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim." Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka fogaatid meel kastoo Ilaahay lagu caasinayo. Meel been lagu haayo ka tag, meel wax lagu khayaanayo ka tag, meel qish lagu samaynayo ka tag, meel khamre iyo zine iyo wax xun lagu samaynayo, meel kastoo fitna lagu samaynayo ka tag, suu qalbigaaga u caafimaado. Tan lixaadna waxaa waay adducaa. Haddaa aragta qalbigaaga inaa xanuun ka dareentid ama sidii hore uusan ahayn, gacmanka Ilaahay kor ugu taag. Intuusan kuu imaanina ducayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducooyin waxaa jira uu mar walba ku ducooysan jiray. Duco waxaa jirta aad iyo aad uu u badin jiray, ay saxaabadana noo soo wariyeen. Ducadaas ma ku ducooysataa? "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ducadaa markastuu duceyso. Nebigaaga ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayaa mar walba ku ducaysan jiray: "Ilaahayow, Allaha qalbiga gidgidiyow, qalbigayga ku sug diintaada." Hadduu qalbigaaga diinta ku sugmo, qalbigaaga wuu kuu degan yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ducadan markasta badi, ku duceyso inuu Ilaahay qalbigaaga kuu sugo. Nebigu wuxuu noo sheegay qalbiga inuu ku jiro laba faro oo faraha Ilaahay ka mid ah, siduu rabo u gidgidiyaa. Sidaa darteed Ilaahay waxaa weydiisataa mar kasta qalbigaaga inuu ku sugo diinta Islaamka. Lixdaas arrin markaa samaysid, waxaa ku soo gabagabaysaa tan toddobaad ugu muhiimsan, waxaa waaye almuraaqaba waalmuxaasaba. Naftaada inaa muraaqabaysid, waddadan ku socdo ma saxsan tahay? Markaa muraaqabadaa samaysid kadibna la xisaabtantid oo ah almuxaasaba.
Maxaa iga qaldan? Maxaa iga saxsan? Haddaa naftaada marka hore jadwal u samaysid oo saxsan, kadibna aa ilaalisid oo xisaab la timaadid, insha Allah qalbigaagana wuu hagaaga, naftaadana wuu hagaaga. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: "Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt." Qofka kayiska ah, qofka caqliga leh, qofka wanaagsan waa qofka naftiisa xisaabo una camal falo maa bacda almowt, waxaa noloshan ka dambeeya. Qofkaas waa qofka caqliga leh oo qalbigiisana ilaalinayo, naftiisana ilaaliyo. Ugu dambeyntii, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigeena farahiisa ku jiro waxaan weydiisanaynaa inuu diintiisa ku sugo. Yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubanaa calaa diinik. Aamiin dhaha, walaalayaal. Waxaa laga yaabaa qofkiina inay ducadiisa mustajaabo tahay. Yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaha qalbiga sugow, qalbigan gadgadoonka badan Allaha oo sugow, diintaada ku sug. Aamiin dhaha, walaalayaal. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Waa inuu xalaqa kalo iyo barnaamijka ahaa duruus uu qof walboo muslim u baahan yahay. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay dartiisaan idin jeclahay.